Komishineer Xasan Maxamuud Maxamed oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ahna siyaasi ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag iyo Badhan, oo maanta waraysi gaara Saab TV ku siinayay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horreynba ka hadlay mid ka mid a beelaha gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyey shir uga socday magaalada Ceerigaabo, kaasi oo uu bogaadiyey.
Waan marka u horeysa soo dhaweynayaa shirka beesha Warsangeli uga socda halkan ee uu wado suldaan, uu wado hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Marka hore waxaan salaamayaa suldaanka guud iyo guurtida ka soo qayb dhashay gashay dhammaanteedba waan salaamayaa. Beesha horta marka hore waxay kaga tarsanaysaa shirkan aayaheeda, mid gaar ahaaneed iyo mid guud ahaaneedba. Marka wuxuu ku dhow yahay hadda gebagebo ayuu ku dhow yahay. Tii gudaha way socotaa oo iyadu ballanimo dambena way jiraan, haddana wuu socdaa. Tii gaar ahaaneed ee laga tashanaya arrimaha iyo qadiyadda Somaliland ee ay Somaliland ay beeshu ka mid tahayna, waxaa la sugayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland inuu yimaado. Marka arrinkaas aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay beeshu waxay leedahay saami ballaadhan bay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay degan tahay gobolka ugu ballaadhan ama inta ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka horta marka ugu horeysa inay hesho saamigeedii ay ku lahayd Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Somaliland ay hesho ayaa muhiim ah, taasoo ah hadday tahay xagga wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, hay-adaha madaxa bannaan iyo qaab kasta oo dowladdu ay leedahay. Inta badan dowladdu waxay qaadataa oo ay qaadataa shaqaalaha la yidhaa shaqo qaran. Shaqo qaranna reerku wuxuu u badan yahay gobolka meesha leedo Baran ama Dhahar ama eriyada lamida. Cergaabuu ku yaryahay, shaqo qaranna ma dhaafto Cergaabo. Taasi waxay keentay markaa ina shaqaalihii ka qayb gelayey ee beesha ka mid ahaa uu yidhaahdo 3% ay yimaadaan. Marka halkaas dowladdu waxay u baahan tahay inay ahmiyad weyn siiso, waayo meelo muhiima maaha, in muhiima maaha, ma badna. Way xaggii yaraantana way ka yaryihiin, xaggii muhiimaddana way ka yaryihiin, oo meelo A ah ama B ah midna maaha, ama wasiir ha noqdeen ama agaasimo ha noqdeen. Marka waxaan u jeedaa insha Allahu tacaala dowladdu taa inay waxyaabaa badan ay xalili doonto, inay noqon doonto, reerkuna inuu noqon doono isna reerkii insha Allahu tacaala dee si fiican ula shaqayn doono dowladda. Marka ugu horreysa horta waxaan soo dhaweynaya in xisbiyada la furo oo commissionkii la sameeyey. Xeer number 14 wuxuu jidaynayey sida ay soo saartay maxkamaddu, dowladduna hore ugu sheegtay inuu furan yihiin xisbiyadii. Taa aad baan usoo dhaweynaynaa ka qayb qaataan. Waxaanu doonaynaa markaa in xisbiyadii la door, in xisbiyadii ay tartankii galaan, in ciddii soo baxdaa ay gasho markaa tartankii ay gasho, ay doorashadii gasho, doorashadii u xisbigii soo baxa uu tartamo. Tirin maantii dambe ayaa ninkii yimi oo isagoo la joogay waxay yidhaahdeen, "Waar degeel inoo qaybiya." Waarana maanta waa joogaa buu yidhi, saamigaygan qaadanaya. Beeshii beelihii darafyada maanta diyaar bay u yihiin inay saamigooda qaataan, doorashadana ka qayb galaan.
Geesta kalena waxa uu dhaliilo u jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka oo uu sheegay inay dalka maqluubka u rogayaan.
Sida xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID waxay doonayaan inay u tartamaan madaxdii madaxnimadii meeshii u sarraysay ee madaxweyne ahayd, mana doonayaan misena xeerkii iyo dastuurkii u yaalay waddanka inay ku dhaqmaan. Mudaharaad bay baanu qabanaynaa. Wasiirkii arrimaha, wasaaraddii arrimaha gudaha way diiday. Xeerku sharcigu waxa weeye inay u gudbaan maxkamadda sare oo u gudbiyaan, ma aha inay iyagu sharciga farahooda marka ay ku samaystaan. Taas markaa waxa weeye inay u noqdaan xisbiyada mucaaradku sharciga u noqdaan, in ay dastuurka Somaliland u yaal raacaan. Somaliland dad baale, qaran baale, lagama yeelayo inay maqluubka u rogaan oo xagga xun ay u tusaan caalamka ay u tusaan.
Gabagabadii waraysigan, Komishineer Xasan waxa uu fariin dardaarana u diray dhallinyarada Somaliland oo ugu baaqay inay dalka ilaashadaan.
Dhallinyaradu waxa weeye aad bay muhiim ugu tahay Somaliland. Dhallinyaradeedu waa aqoon-yahan inta badan, 80% waxaa weeye Somaliland dhallinyaradeedu waa aqoon-yahan. Marka aqoon-yahanka Somaliland waa ogtihiin, shaqaalaha Somaliland laga shaqaalay wax ugu badan shaqo qaran sanadkiiba waxa galay in kun ku dhow waa dhallinyaro. Dowladda la magacaabo 10%, 90% ayaa dhallinyaro ah. Waa ogtiin agaasimayaashii ugu badnaa beri dhaweed la magacaabay. Waxaa dhacaysay in musharaxa Cabdiraxmaan Ciro uu lahaa, isagoo doonaya inuu jaranjaro uu sii raaco dhallinyarada, uu ahaa inuu lahaa xabadda isu dhiga. Dhallinyaradan xabadda laleeyahay isu dhiga waa tii berri iyadu u tartami lahayd booskan. Markaa aqoontii wax la doonayaa dhallinyarada inay hagto, inay waddada toosan ku toosnato, inaanay dowladdaa u dhisan aanay iska burburin, inaanay noqon kuwa lagu soo tabcay, inay kuwa xabadda isu dhiga ee noqdaan kuwa iyagu han leh oo hankooda ku gaadha meeshii iyagu ay doonayeen.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.